Waa anigii idiin sheegay in culays diblomaasiyadeed oo ciiddaa Ilaahay ka badan Itoobiya ku yimi. Soomaaliya cunaqabatayntii hubkaa laga qaaday oo waa ogeydeen. Soomaaliya dhaqaalii dunidu ku lahayd baa laga saamaxay oo waa ogeydeen. Adigu Soomaali lagu yidhi hubku waa kuu fasax, nooc kasta waad la soo degi kartaa, cabsidiisa ayuu leeyahay. Qodob kale, Soomaaliya waxaa dul fadhiya niman dagaalyahana la yidhaahdo, magacooda waad iska garanaysaa, waa dad Soomaaliyeed, magacaa doonta ula baxa. Waxaa jira ummad gudaha joogta oo nooc walba leh oo dad Soomaaliyeeda. Adiga haddii dadka Soomaaliyeed lagugu qaybqaybinayo, inba magac lagugu bixinayo, in hebel argagax lagugu sheegayo, in magac kale lagugu bixinayo, adiga awooddaada lagu liciifinayo, waa meesheeda. Aniga shaqadayda taasi maaha. War iga sheergaraya shantiina boqoloo dhow dhow. Waa war degdega oo ku seexan doontaan weeyi, waayo habeenadan baa yaabanaydeen. Soomaaliya oo cunaqabatayntii hubka laga qaaday, culaysyada Itoobiya ku yimi baan idinka warramaya. Cunaqabatayntii hubkaa laga qaaday, waxa Itoobiya waa dowlad guuna, waxbay sidaa u eegtay. Dowladda Soomaaliya balakshar bay sidaa u dul saartay, balakshar ayay sidaa u dul saartay. Itoobiya waxay isweydiisay, Soomaaliya cunaqabatayntii hubka laga qaaday oo dayntii lagu lahaa laga cafiyo, dayn amaahan karta oo maxay hayday halka nimankii odayaasha ahaa u taagan yihiin oo diyaar ah, oo ciidan waxay haysatay diyaara, dhammaan emotionalka dadka Soomaaliyeedna sidaa isu taagay markii la yidhi Itoobiya dal hore iyo dhul hore oo Soomaaliyeed idinka haysatay oo ay isku haysateen ayaa baddiinni iyo berrigiinnii rabta. Itoobiya waxaa kaloo cirka ku maray diblomaasiyaddii balagsharkii dowladda Soomaaliyeed ku waday. Waxaa kaloo loo sheegay inaan maamulka dowladda Soomaaliya ku hoos jira ee Somaliland aanu cintiraaf haysan, saxeexuu saxeexi karaana aanu jirin badiyo berri ummad Soomaaliyeed leedahay. Waayo anigu waxaan ahay nin Somaliland ka soo jeeda, kama soo hor jeedo Somalilandnimada, laakiin run ayaan ku noolahay. Hadalla waa runkamarayste, waayo cintiraaf maan haysan. Baasaboorka ummadda Soomaaliyeed baan Turkigan joogo ku imi, wallaahi jeebku iigu jiraa hadda. Sidaanu inkiri karaa, sidaanu odhan karaa Soomaaliya ma ihi? Baasaboorkii Soomaaliyaan ku imi, subax walba xafiiskan gelaya isagaan ku galaa. Miyaan dafiraa baasaboorkan sito? Somalilander waanahay, doonistaydu waa meel, Somaliland go'itaankeeda waan rabaa, kamaan tanaasulin. Haddaan se waayo oo saami qaybsi Soomaaliya layla eego, dee inaan ummadda Soomaaliyeed haddaan raaco anigu dhibaato ma arko. Waayo in badan baan waxaabaan anigu aada uga diidanahay in awoodda ummadda Soomaaliyeed la qaybiyo. Haddii kilidhka NFD lay keenayo waan aqbalayaa, haddii kilidhka shanaad layla baadi doonayo waan aqbalayaa, haddii Soomali Koonfur iyo Somaliland la israacinayo waqooyi waan aqbalayaa. Waayahay, macnuhu markaa maaha inaan Somaliland ka tanaasulay, laakiin waxaan sheegayaa hadal waa runka maraysti. Baasaboorkii Soomaaliya jeebka iigu jira, Burcaan ka soo qaatay, isagaan ku imi Turki. Saan u dafiri karaa markaa Soomaaliya? Saan u dafiri karaa? Waayahay, dowladda Itoobiya maxaa caqabadee ku yimi? Cunaqabatayntii hubka oo laga qaaday Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed oo dagaal isaga diyaarsan dhammaantood, wixii la qaybqaybinayay oo mar qura midoobay markii la yidhi baddii iyo barrigiinnii waa la rabaa. Waaye balasharkii diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya ku waday oo cirka gaadhay, cirka gaadhay ayaa Itoobiya caqabad ku noqotay. Dowladdu dunidu Itoobiya waxay u sheegtay in ay caqabad horle iyo dagaal aafo ah ay cagaha la gelayso hadday iska gasho dhulka Soomaaliyeed ama badda. Ha eegan baa lagu yidhi dadkay dowlad la'aantay intaa ku jiraan, ha eeganin argagixi. Waxaan la qaybqaybiyey, mid argagax loo bixiyey iyo mid wadaad loo bixiyey iyo mid maamulayagoo u kala fadhiya, waxaan ha eeganin. Haddii lagu yidhaahdo Amxaaro ama Etoobiyaan ayaa dhulkiina doonaya ama aad gasho, qawaacib baad kala kulmi doontaa baa lagu yidhi dowladda Etoobiya. Dowlado badan oo reer galbeeda xitaa u sheegay. Waayo dhowr iyo labaatankii sane u dambeeyey waa aniga idiin sheego, nooc nooc dadban baa loo burburinayay ummadda Soomaaliyeed. Xagga diintaa laga weeraray, xagga dhaqankaa laga weeraray, xagga dhaqaalaha laga weeraray, xagga dadkaa laga weeraray, xagga madaxdaa laga weeraray. Madaxdiina inta ugu badanna xiniyaha iyo cagahaba waa la haystaa, ama garo ama ha garan. Qof aanay iyagu qayb libaax ku lahayn oo idin yimaado idin hogaamiyaana ma jiro. Daqiiqadiiba waa loo yeedhaa, deedna halkaasu iska xaadiriya. Waayahay, waxaa lagu yidhi ummaddii Soomaaliyeed waxaa kacay dad waxbartay oo damboo dhallinyaro ah. Dadka dhallinyarada ah 70% dadku waa dhallinyaro Soomaaliyeed.
Waayahay, isku caqli maaha inanta dhallinyarada waxbaratay iyo inanka dhallinyarada waxbartay ee Soomaaliyeed iyo odayaasha Xasan iyo weliba Xasan aad uma da'weyne, waxba raamihiisa haeegan. Muuse Biixi, oday kaahinkaynu hor taagan, odayga Saleebaane 90-ka inoo fadhiya iyo inanka 30 jirka ama inanta 30 jirka ugu wen yihiin dadka Soomaaliyeed, isku caqli maaha, isku aqoon maaha, isku aragti maaha. Adigu waxan baa la baadhay, waxa la yidhi waxaa cagaha la gelaysaan ummaddii Soomaaliyeed oo midaysan oo hubkiina cunaqabatayntii laga qaaday. Dowladda Soomaaliya diblomaasiyaddii way laban laabtay, niyad bay heshay markii hubkii laga qaaday cunaqabatayntii. Hub nooc kastay dalbatay, nooc waliba waa soo raran yahay, nooc waliba waa soo raran yahay. Waxay tidhi dhulkan iyo dadkan annagaa ka mas-uula. Etoobiyay, dhulka Soomaaliyeedaad haysataa go'itaan bay rabaan. Dhulka Digrayga Maqalla go'itaan bay rabtaa. Dhulka Amxaarada iminka jabhadda colaadda ugu badan Etoobiya ku wadaa go'itaan bay rabtaa. Mid walba waanu ictiraafaynaa, jabhadna waanu u samaynayna, hubkana annaga u soo raraynaa. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Elitariyu u duulay. Eritrea iyo Etoobiya iminka iskuma wacnaa, xaaladoodu way qarriban tahay. Jabhadda Amxaarada ama ta Digrayga ayaa la labalaabaya taageerada hub iyo dhaqaaliya naf iyo maalba, oo weliba la aqoonsanaya, lagu dhawaaqayaa markiiba. Dagaal markay bilaabaan ee la hubeeyo, waxaa loo raacinayaa in la ictiraafay. Saddex dowladood ama afar dowladood oo Afrika ah oo Soomaaliya la saaxiiba ku dhawaaqaya ictiraafka: Eritrea, Jabuuti iyo Kenya, oo hadday doonto iyadoo aanay isku wacnayn cilaaqaad ahaan Etoobiya oo dad darisku cod iyo goor nabad iskuma wanaagsana. Soomaaliya oo hubkii laga qaaday, cunaqabatayntii laga qaaday, ilaa wadaadadeedii, ilaa kii afka duubnaa, ilaa kii shacabka ahaa ee magacyada loo kala samaynayey, la qaybqaybinayey, dhammaan mar haddii la idhahdo Amxaaraa dhulkii niin rabtaa, dhammaantood meel bay u wada jeesanayaan. Ama argagax ugu yeedh, ama Al-Shabaab ugu yeedh, ama wadaad ugu yeedh, dhammaan waa dad Soomaaliyeed. Aniga ayaa ku leh, waa shaksi. Mar haddii la yidhaahdo wax ka weyn baa yimi, kulli waxaanu leenahay isla isdhex yaacaade, difaacda dhulkiina iyo dadkiina. Waayahay, odaygii Muusa yimi, waa adeer Muuse ee noo fadhiya, Somaliland buu joogaa, waa halkan ka imi. Muuse haddii Somaliland dibadda looga baxo, waa anigii idinku yidhi waa anoo kale, waayo intiraaf maanu haysan. Somaliland goyitaankeeda waan rabaa, isna hadduu doono wuu rabaa, Ilaahay baa qalbigiisa igu og. Nalama intiraafin, hadal waa runkamaraysti, nalamahee intiraafin. Soomaaliya meel bed iyo berri loogu kala jaray qof ogi ma jiro. 800 ay daawanaya, qof ogi ma jiro meel bed iyo berrina loogu kala jaray. Waryaa Habar Jeclaanahay oo Burcaan ka imi, wallaahi baasaboorkii Soomaaliyaan Burco ka soo qaatay, Afgooyaan ka soo qaatay oo Burco ah. Inaad igu tiraaho Soomaaliyaanu ka go'nayna waad rabtaa, nijaasow. Carruurta dee mooji, dee in dad mila dhalinyaradu bila aqoonba maahay, dadku wax weyogi mooji. Ciidaad malaa Saleebaan Gaal baad u wadaa mooyi, adeerkay Saleebaan baad malaa u wadaa haddii 90 marayo aan waxaan socdo la jaajeskahin iyo baad malaa u wadaa, ma garanayo de, iyo Muuse iyo wallahi ma garanayo. Waa yahay, ma jirto meel aynu ku kala go'nay Soomaaliya oo cad, laakiin Somaliland waxoodu waa doonis, waanu doonaynaa, anna waan doonayaa haddii go'itaan la helayo. Haddii la waayo baa timi dee Soomaaliya haddii saami qaybta koonfur iyo waqooyi wax loo qaybsan leedo, awooddii ummadda Soomaaliyeed baa la midaynayaa si aan daalinba inoo hunguraynin. Adeer, maxaan ku diidayaa? Maxaan ku diidayaa, adeer gacali, oo la yidhahdo koonfur iyo waqooyiya wax loo qaybsanaya, Soomaaliyana aynu dib u midayno? Qofka u horreeya soo dhaweynaya baana. Haddaan waayo dee Somalilanteeda inaan kusii adkaysto, halkaygaa sii taagnaado oo aan hal reer cunine, oo 30 sano aan hal reer day jiqin, ilaahdo dadka Somaliland ku dhaqan dhammaan waa loo qaybinayaa mashaariicda iyo dhaqaalaha iyo kastamada iyo waxan iyo cashuurta, taana waan ogolahay. Hadda ogow oo laleeyahay baasaboor baynu helaynaa oo intiraaf baynu helaynaa, laakiin macnuu maaha inaad igu disto dhulkayga iyo baddayda iyo dhaxalkii ubadkayga awowgay awowgii ka tegey ayaan intiraaf baa la helayaa, dabeedna naar baan madaxa la gelaya oo dhulkii ummadda Soomaaliyeed iyo ubadkayga ubadkiisa ayaan xaraashaya, Amxaara ku wareejinaya. Adeer Muuse Daacun waa haddaan ka yeelo. Waayahay, Muuse Daacun saxiix male, waa anigii idiin sheegay. Waa anoo kale haddii dalka dibadda looga baxo, baasaboor Soomaaliyuu hoosta ku sitaa. Wallahi inaan been idiin sheegayna, ka Soomaaliyuu hoosta ku sitaa. Waayahay, xaaladii markay halkaa marayso, Etoobiya wax badan badan bay isweydiisay. Waxaa lagu yidhi dal baa iska gasheen oo dal iyada ku hoos jira oo sidaa Digraya mucaaradka u tahay, Amxaara mucaaradka u tahay, mucaarad u yara ah ayaa kuleediin dal iyo bad iyo dhul dad leeyahay buu na siiyo, dowlad kale leedahay.
Etoobiya way fikirtay, waxbay isweydiisay, dadkiibaa kacay, Awdal baa mudaharaaday, hawshii Burcay daawadeen, dhammaan way daawadeen. Dowladdii Soomaaliya iyo belegsharkeedii bay eegeen, waxay arkeen ummaddii Soomaaliyeed oo dib u midoobaysa oo gebigoodii hal meel ka soo wadeejeysanaya, hubkii cunaqabatayntana laga qaaday. Wax isweydii Etoobiya, waxbay isweydiisay. Waxaa la yidhi gudihiina dagaal baa ka socda, idinka gudaha dagaal baa laydinkaga furayaa, Tigray baa la intiraafayaa, Amxaaradaa la intiraafaya, idinkaa laydin qaybqaybinaya, dowladaha Afrika qayb ka mida idiin shuraakoobaysa. Waayo waa laydin arkaa inaad daalin tihiin dowladaha dariska la'a ku soo socda. Soomaaliya sidaad u weerartay baad maalin dhow Eritrea isaga gelaysaan Etoobiya, sidaa Soomaaliya isaga gelaysaan baa Kenya isaga gelaysaan. Waa laydin shuraakoobayaa si cunaya madaxaba laydin gooyo, Etoobiya loo qaybqaybiyo. Sideeday u fikirtay Etoobiya. Waayahay, waxa lay dadkii Soomaaliyeed aynu 30-ka sano qaybinaynay ee mid aynu wadaad ku sheegno, mid aynu takfiir ku sheegno, mid aynu wax ku sheegno, aynu qaybinaynay, ganacsigooda la dagaalamaynay, bacadlayaasha ka gubaynay, dhaqankooda iyo diintooda weeraraynay, nooc walba u samaynaynay, dhammaantood hal toddobaad baa ku midaynaysaan. Hal toddobaad ayaad Etoobiya ku midaynaysaa baa lii. Cunaqabatayntii hubkana waa nagay ka qaadnay haddaanu Qaramada Midoobay nahay. Way kugu soo maqan yihiin, dagaal ahliya baanaad gelaysaa, arda sababana deg deg bay u imanayaan baa layidhi, waayo niyad bay helayaan mar hadday midoobaan. Soomaalina waxaa baabi'iyey in la qaybqaybiyo, dabeedna aad niyadda ka dhimato oo aad daciif noqoto. Waayo mar kastoo lagu qaybiyo, urur diimeedo laguu qaybiyo, maamula laguu qaybiyo, waxaan laguu qaybiyo, dhaqaalaha lagaala dagaalamo, awooddaadii niyad ahaan baa dhimanaysa. Meel walba nin calool weyn baa meel in ku hortaagan, xoogaa ku hortaagan, wuxuba waa dhimaad ku socda awooddaada. Calaa kulli xaal, 90% warkii Muuse Biixi Etoobiya way ka noqotay. Wax alla wax ka suuro gelayaana ma jiraan bay idhahdeen Etoobiya arrintaa. Wariga sheergareeya sideediina boqolo dhowdhow, maxaa eeganaysaan dee adeer isgaarsiiya guusha Etoobiya arrintaas si mug iyo miisaanle uga fikirtay, wax ka soconayaana ma jiraan baa lagu yidhi, adduunkuna ku yidhi. Eritrea iyo Soomaaliya hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasa Afaweerka way wada fadhiyaan, carqalad baa loogu maqan yahay. Kenya way aragtaa damaca dalka dariskeeda ay ku wada damacaas, iyadana inuu kusoo maqan yahay way aragtaa. Jabuuti waxay soo eriday safiir kusheegii halkaa noo fadhiyay, inankii buurnaa ayay soo eriday ee qunsulka Jabuuti noo fadhiyey ee Somaliland ku magacawnaa ee mushaharka iska qaadan jiray bay soo eriday. Lacin la ictiraaftay ma jirte, anigu hadalka runta kama baydho oo waayo safiirde kuma sheegi karo. Way soo eriday. Waayahay, safiirkii joogay Soomaaliya ee Etoobiya waa la soo eriyo, Etoobiya ku soo xarooday. Kii Soomaaliya Addisaba joogayna wuu tegey. Safaaradihii baa la kala qaatay, diblomaasiyaddu way laba qaraxday, xaaladdu way qarribantay. Soomaaliyana maanta ama waqooyi ha joogto ama Soomaaliya ha joogto ama meelheble ha joogto, way ka midaysan tahay inaan baddiyo berriga ummadda Soomaaliyeed Amxaara soo gelin. Waayo taaka aad leedahay oo bada hadduu soo galo, waxaa laysku raacsan yahay 100% inanka Hargeysa jooga, inanka Berbere jooga, inanka Gaalkacyo jooga, inanka Garoowe jooga, inanka Laascaanood jooga, inanka Kismaayo jooga, inanta intaa aan sheegayba joogtaa, waxaa laysku raacsan yahay inaan Ilaah kaa kiciya inaad yeelanayso. Waa 130 milyan oo baddaada aad adigu soo gelisay iyo berrigaaga. Gumaysi baa ku qabsanaya, askar baa laguu soo rarayaa cudurowa, 80% AIDS baa idin dilaya. Ilaahay idiinma keeno haddaa waxaa isku soo faruurtaan. Cudur baa laydinku dhammaynaya iyadaan cidiba idinla dagaalamin si loola wareego badda iyo berrigaba. 130 milyan oo adigu aad dakada iskaga keentay oo aad dalbatay, Ilaah kaa kiciyo waad leedahay haddaad isku soo dayso. Calaa kulli xaal, arrintii waxba ka socon waayey. Diblomaasiyaddii Soomaaliyana cirkay maraysaa. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saynu moodaynay noqon waaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadka ugu neceb baan ahaa Xasan. Ninkuba sidaan moodayo maba ahe, waa khuburaba odaygan raamaa la baxa, waa cajaayiba. Taasi waa bartaa. Dowladaha jaarka Etoobiya raalli kama aha in dal jaarkooda ah la yska galo baddiisa iyo berrigiisa. Waayo waxay maanta dowladda kale Soomaaliya ku samaynayso, Eritreyana berri bay ku samaynaysaa. Waxay Kenya ku samaynayso baddeeda iyo berrigeeda, Soomaaliyana berri bay ku samaynaysaa. Sidan baa ayaa loo fekerayaa. Looma fekeraya nadalow, looma fekerayo sidan aad u fekerayso. Taa halkaa idhig. Arrintii Muuse Biixi wadwaday 80% waxba ka socon waaye, saxeexna male, waa inagoo kale. Laakiin waxaynu islahayn meesha saxiix madaxweyne Soomaaliyeed baa ku jira. Hadduu xitaa ku jiro, Waxba ka socon maayaan, waayo dalku golayaal buu leeyahy, ama Soomaaliya ha noqdo ama Somaliland ha noqde. Madaxweyne inuu dhukus wax iskaga saxeexo, dabeedna lagu afduubo, dabeedna lagu qaado, no, ma socoto. Wataa xaaladaasi halkaasay maraysaa. 80% wixii oday Muuse wadwaday ama waa daacuune, waxba ka socon waaye, waxba yaan daacuunsan, cay bay noqonaysaa, waa shaksi cay taasi, xaal baan ka bixinaya. Ase waa barta niwayow beesha Habarawal 24-ka saac way ga cabataa. Waxay tahay garaadow idaacaddaada si gaara baa beesha looga soo shiidaa. Walaalayaal, xaal qaata. Haddaa reerka istaadeen si khaasu u caaya ama u maagaya, xaal baan ka bixinayaa gula jooga, idiinna noqon maayo wixii durisa, waayo rag iyo dumar cabashayso ale, war walaal waad nacayda, war waad nacayda, war dadkaygii baa tihiin, noloshiina iyo sharaftiina iyo qiimayn.